Filinku wuxuu ku bilaabanayaa Hector oo ku nool magaalada New York. Waxa uu isku dayayaa inuu noqdo qof bandhig sameynaya. Wuxuu ku fiican yahay sixirka, heesaha iyo biyaanada. Nasiib darro, cidna ma xiisayso shaqadiisa. Milkiilayaasha tiyaatarada iyo dadka qabanaya tartamada heesaha hore ayay u yaqaaneen, waxayna og yihiin inuusan wax cusub la imaanin. Hector wuxuu dareemay inuu u baahan yahay wax cusub inuu sameeyo, markaasuu booqday dukaan xayawaano lagu iibiyo si uu u helo wax uu masraxa kula soo baxo. Markuu maqlo cod heesaya ayuu raacay ilaa uu ka helo xayawaan yar, waana yaxaas oo ku heesaya sanduuqiisa dhexdiisa. Hector wuxuu u arkay mid ku habboon inay tahay oo isla markiiba wuu iibsaday, isaga oo u bixiyey Leyli. Markuu guriga geeyo, Leyli waa mid xishood badan oo ma hadli karto, laakiin markuu Hector muusig uu udaaro, Leyli way isfurfurtay oo wuxuu la jaanqaaday heesaha iyo qoobka ciyaarka. Tallaabada xigta waa in tiyaatar la kireeyo si ay u sameeyaan bandhigooda cusub aan cidna ku riyoonin, laakiin Hector lacag ma hayo, sidaas darteed gurigiisa ayuu rahan uga dhigay. Waxayna sameeyeen tababar badan iyo xayeysiis magaalada oo dhan ah. Maalintii bandhigga la sugayeyna waa ay timid, laakiin Leyli wuxuu ka qaaday cabsi masraxeed oo meesha ayuu fadhiistay, mana awoodi karo inuu heeso. Bandhiggu wuu fashilmay, Hectorna wuxuu lumayay gurigiisa. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu Leyli ku qarinayaa saqafka sare isagoo rajaynaya inuu lacag soo helo. 18 bilood kadib, qoyska Bareem ayaa u soo guuray gurigii Hector uu lahaa. Master Bareem waa macalin xisaabta dhiga, laakiin ardaydu ma maqlaan hadalkiisa. Sidoo kale xaaskiisa waa guri joogto qortay buugaag badan oo cuntada caafimaad leh oo ay aad u jeceshahay. Wiilkooda Josh wuxuu leeyahay cudur ah walwal badan iyo cabsi kala duwan, markaa kuma faraxsana inuu ku soo laabto magaaladan weyn oo wuu ka cabsadaa. Markay guriga yimaadeen, waxay la kulmeen deriskooda hoose, Master Garambis iyo bisadiisa Loretta. Garambis waa nin xanaaq badan oo cabashada aad u jecel, wuxuuna dadka cusub ku wargeliyaa inay raacaan qawaaniinta guriga. Josh waxaa la siiyey dabaq dhan oo isaga u gaar ah, laakiin habeenkii wuxuu maqlayaa dhawaqyo yaab leh oo ka imaanaya saqafka sare ee guriga. Markuu baaro, wuxuu halkaas ku arkay Leyli oo iska dhigaya inuu yahay boombale. Waxaa sidoo kale jira warqad uu Hector kaga tegay, waxaana ku qornaa sida tan: "Fadlan daryeel u sameey Leyli, sababtoo ah waa hantidayda ugu qaalisan noloshayda." Josh wuxuu u malaynayaa Leyli inuu been yahay, markaas wuu iska indho tiray. Subaxdii xigtay, Josh markuu iskuulka uu aadayo wuxuu dhex maray magaalada mashquulka ah oo hooyadiisa ayaa la socota si ay uga caawiso walwalkiisa iyo cabsidiisa xad dhaafka ah. Iskuulka dhexdiisa, Josh wuxuu si kama ah ugu dhacay koox daansi samaynaysa oo uu hogaaminayo Taraadi, taas oo muuqaal u duubaysay si ay baraha bulshada ugu faafiso. Maalinta intiisa kale Josh way u adkaataa sababtoo ah ma yaqaano sida dadka loola hadlo, mana helo saaxiib uu ku kalsoonaado. Guriga markuu ku noqdo, wuxuu Google-ka ku raadiyaa isagoo qoraya sidee saaxiibo fiican lagu yeeshaa, wuxuuna daawadaa kanaalka Taraadi. Habeenkii, bisada Loretta ayaa cabaysa caanihii uu reebay Josh. Wuxuu fursad u helay inuu gudaha soo geliyo si uu wehel ugu dhigto, laakiin markuu mar kale uu maqlo dhawaaqyada saqafka ka imaanaya, wuxuu go'aansaday inuu baaro arrintan isaga oo wata Loretta. Halkaas waxay ku arkeen Leyli isagoo weliba dhaqaaqaya. Loretta ayaa ku booday oo ku qaylisay. Leyli markuu yaabo uu afka furana, bisadii si kama ah ayuu u liqay. Josh wuu argagaxay oo Leyli ayuu daba orday ilaa uu ka soo dego talaagada guriga isagoo cabsanaya weliba. Leyli ugu dambayn wuxuu ka soo celinayaa bisada asagoo qaylo dheer ku cabsi gelinaya tuug jidka ugu imaaday Josh. Subaxdii xigtay, xaaska Bareem waxay aragtay bisadii Loretta oo wax aan caafimaad lahayn cunaysa. Josh wuxuu u mahadceliyey Leyli oo wuxuu siiyey kaarka uu u jecel yahay. Josh hadda mid kalsooni ka muuqata, baska keligiisa ayuu raacaa, hooyadiisna uma baahna inay caawiso. Habeen xigay, xaaska Bareem waxay daawanaysaa fiidiyo duug ah oo qoyskeeda ah iyadoo weliba oynaysa. Waxay ka walwalsan tahay inay wiilkeeda ay lumisay. Leyli oo qarsoon wuxuu ka riday bacda miraha jeeriga lagu magacaabo si uu u farxad geliyo, laakiin iyadu way iska tuurtay. Josh iskuulka markuu joogo wuxuu isku dayaa inuu saaxiib la noqdo Taraadi, laakiin weli wuu xishood badan yahay. Habeenkii, Josh iyo Leyli waxay mar kale bilaabeen inay wada sheekaystaan. Leylina wuxuu baray Josh inuu cabsidiisa ka takhaluso, waxayna cunayaan cuntada qashinka laga helo oo Josh markii hore uu ka cabsan jiray. Leyli wuxuu sameeyey hees iyo daansi qurux badan si uu uga farxiyo Josh. Subaxdii dambe, Garambis wuxuu ogaaday bisada Loretta inay xanuunsan tahay. Mrs Barem waxay ku soo gashay saqafka sare Josh oo hurda isagoo ay agtaalo yaxaas weyn oo weliba nool. Markay argagaxdo, Mrs Barem waxay isku dayday Josh inay ka soo qaado saqafka si ay uga fogayso Leyli, balse Leyli ayaa soo daba oroday oo hees yar u qaaday si uu tuso inuusan waxyeello lahayn. Mrs Barem weli ma aaminsano waxa halkaas ka dhacayo, waxayna Josh si degdeg ah ugu wadaa iskuulka iyadoo telefoonka ku wacaysa ninkeeda si uu caawinaad uga fidiyo. Arrintan waxay Josh ku qasbaysaa inuu hooyadiisa u sheego in yaxaaska uu yahay saaxiibkiisii ugu horreeyey ee magaalada uu ku yeesho oo uu ka dhigo mid caadi u muuqda. Maadaama Mrs Barem ay rabto Josh inuu faraxsanaado, waxay ogolaatay in yaxaaska Leyli uu guriga sii joogo. Markay guriga ku soo noqoto, Mrs Barem waxay mar kale aragtay bacdii qudaarta oo taala dhulka, markaasna mar kale qashinka ayay ku tuurtay. Kadibna waxay maqashay dhawaaqyo shaki leh oo ka imaanaya musqusha. Markay gasho, waxay aragtay Leyli oo qubaysanaya, markaasay argagaxday oo jikada u carartay iyadoo leh, "Tani sax maaha." Si uu u dejiyo, yaxaaskii wuxuu bilaabay hees cusub inuu qaado isagoo karinayo cunto, heesta oo sheegaysa in noloshu ay u baahan tahay deganaan iyo kalsooni, halkii maalin kasta la qaban lahaa wax isku mid ah. Markay Mrs Barem dhadhamiso dhadhanka macmacaanka, waxay soo xasuusatay sida ay u jeclayd kareemada iyo dubista cunnada, waxayna la daansi garaysay yaxaaskii iyadoo aad u faraxsan. Waxay bilaabtay inay mar kale dareento dareenka farxadda, oo habeenkii markay seexanayso aad bay u faraxsan tahay, taasoo ninkeeda ka dhigtay inuu shakiyo. Josh markuu iskuulka ka yimaado, wuxuu arkay hooyadiisa oo la heesaysa yaxaaska, wuxuuna aad ugu farxay hooyadiisa dhoola cadeynteeda. Markaas Bilaabeen inay habeen kasta xaflad sameeyaan, waana cunista waxyaabo cusub iyo qosol iyo qaraaxo. Dhawaaqyada badan ee ay sameeyaan waxay Master Garambis ka dhigeen mid kasii xanaaq badan sidii uu ahaa, wuxuuna ku rakibay kaamirooyinka amniga dhammaan daaqadaha gurigiisa oo dhan. Maalin Master Barem wuxuu arkay inay biisa u cunayaan quraac ahaan. Wuxuu xaaskiisa ku yidhi, "Waxaan kaa arkay isbeddel badan, ma qof kale ayaad la kulantay?" Xaaskiisa markaas waxay ku qasban tahay inay u sheegto runta oo ah yaxaas inuu ku nool yahay guriga. Markuu arko yaxaaskii, Master Barem wuu argagaxay oo wuxuu isku dayay inuu cararo, laakiin markuu albaabka furo waxaa jooga Hector. Leyli wuu ka xumaaday Hector oo mar hore isaga ka tegay inuu dib u soo laabto, laakiin Hector wuxuu soo xusuusiyey heesahoodii hore, taasoo dabciisa jilcisay. Mrs Barem waxay la xiriirtay milkiilaha guriga, waxayna ogaatay in heshiiskii guriga lala galay uu siinayo Hector xaqa ah deganaansho 15 maalmood sanadkiiba. Marka wuxuu seexanayaa saqafka isagoo Leyli la jooga. Tani waxay keentay in habeenkii heesaha iyo buuqa badan ay ka dhigaan Master Barem iyo Garambis kuwa hurdo la'aan ah. Maalinta xigtay waa in qoyska ay wada baxaan, laakiin Master Barem si niyad jab ah ayuu u baxay. Hector wuxuu raacay Mrs Barem iyo Josh, wuxuuna u sheegay isagoo leh Leyli wuu la socon karaa haddii uu gashto funaanad iska caadi ah, si dadku u malayn waayaan inuu yaxaas run ah yahay. Afartooduba waxay maalintaas ku qaateen booqashada meelo caan ah oo magaalada ka mid ah, waxayna aad ugu raaxaysteen dalxiiskooda. Master Barem markuu guriga ku soo laabto, wuxuu arkay iyagoo ciyaaraya, laakiin weli shaki ayuu ka qabaa. Leyli markaas ayuu u tagay si uu qalbigiisa u bedelo. Wuxuu u keenay dharkiisii feerka uu hore u lahaa, wuxuuna iska dhigay inuu dagaalka ku guuldaraystay si Master Barem uu u dareemo awood iyo kalsooni. Tani waxay ka dhigtay Master Barem mid kalsooni badan ka muuqata mar kale, wuxuuna awooday inuu ardaydiisa uu xakameeyo. Wuxuu ku farxay Leyli iyo Hector inay qoyskiisa la joogaan. Habeen Hector wuxuu sameeyey bandhig indho sarcaad qurux badan si uu ugu mahadceliyo, wuxuuna isku dayay inuu yaxaaska hees la sameeyo. Leyli wuxuu u heesay qoyskiisa sababtoo ah wuxuu dareemayay nabad iyo kalsooni, laakiin Hector ma uusan fahmin, wuxuuna u malaynayay Leyli inuu diyaar u yahay inuu mar kale masrax weyn inuu ka heeso. Markuu Hector isku dayo inuu yaxaaska uu geeyo tartan kale, Josh wuu arkay oo wuxuu ku xanaqay Hector isagoo ku leh, "Yaxaaska wuxuu u baahan yahay qoys ee uma baahna masraxa inuu fuulo." Laakiin Hector wuu ka diiday, wuxuuna u sheegay in Leyli qadarkiisu yahay inuu noqdo fanaan weyn. Wuuna qaatay oo baaskiil ayuu ku kaxeeyey. Saacado kadib Hector wuxuu la soo noqday warka xun oo yaxaaskii mar labaad ayay cabsi ku qabatay masraxa oo wuu fadhiistay. Josh wuxuu u orday inuu saaxiibkiisa u dhowaado oo uu u sheego inuu muhiim yahay sida uu yahay. Hectorna wuxuu daaqadda kaga baxay si uu lacag uga helo meelo kale. Subaxdii xigtay Master Garambis wuxuu qoyskiisa uu geeyey kulanka wadareed si uu ugu soo oogo dembi ah inay wax qariyeen. Qoyskii ma fahmi karaan sida ay u difaacaan yaxaaskii, laakiin nasiib wanaag Hector ayaa soo galay kulanka, wuxuuna soo muujiyey in Garambis uu kaamirooyin badan ku rakibay iyadoo dadna ogeyn, sidaasna uu dadku ku basaasay. Arrintan Garambis aad ayuu uga xanaaqay, wuxuuna kala buriyey dadkii kulanka ka soo qayb galay, isagoo weli ballanqaadaya inuu aargoosi uu samayn doono. Qoyskii waxay u mahadceliyeen Hector, laakiin si degdeg ah ayuu u baxay. Waxay ogaadeen sababta, waana kooxda daryeesha xayawaanada ayaa joogta si ay yaxaaska u qabtaan kadib markii Hector uu xogta ka iibiyey. Josh wuxuu ka codsaday Leyli inuu heeso si uu muujiyo inuusan xayawaan khatar ah ahayn, laakiin yaxaaska weli kuma heesi karo hortooda, sidaas darteed waa la qaaday oo waxaa lagu xiray beerta xayawaanaadka. Garambis wuxuu u arkay midaan inay tahay hadda caddayn uu helay si uu qoyska uga soo saaro guriga. Maalinta xigtay qoyskii waxay booqdeen yaxaaskii. Josh wuxuu doonayay inuu baxsado, laakiin waalidkiisa waxay ku dhaheen Leyli halkaas ayaa laga yaabaa inuu ka helo xayawaan isaga la mid ah misena aad u fahmaya. Josh aad buu u murugooday oo wuxuu bilaabay inuu ka hadlo sida yaxaaska isaga uu u bedelay noloshiisa, waxayna tan ku keentay walwal xooggan oo uu ku miyir beelay. Habeenkii Leyli wuxuu ku qaatay meel gees ah isagoo keligiisa heesaya, sababtoo ah ma la qabsan karo xayawaanada kale ee meesha ku jira. Meel kale Hector wuxuu magaalada ka baxay isagoo wata lacagtiisii, halka qoyska oo dhan ay dareemayaan khasaaraha yaxaaska. Master Barem wuxuu dib u helay dharkiisii feerka, xaaskiisana waxay lumisay dhiirigelintii ay ku sawiri jirtay farshaxanada. Bisadii Loreta ahaydna waxba ma cunayso. Joshna wuxuu seexday isagoo ku ooyaya sariirta Leyli. Iskuulka maalinta xigtay Taraadi waxay u timid Josh si ay ugu sheegto in kooxdeeda daansiga ay ka qaybgeli doonaan tartan cusub, waxayna dareentay in Josh uu murugaysan yahay. Si ay rajo u geliso, waxay u sheegtay sheeko ku saabsan xayawaankeeda kaas oo 6 toddobaad ka maqnaa, taasoo ugu dambayn derisku ay heleen, taas oo tusinaysa in mucjisooyin mararka qaarkood ay dhacaan. Fiidkii markii la gaaray, Josh wuxuu guriga hortiisa ku arkay Hector. Hectorna wuxuu u sharxay inuu u dhaqmay si khaldan oo cabsi iyo baahi ka muuqata, haddana uu ka qoomamaynayo. Wuxuuna u sheegay inay si wada jir ah u badbaadin karaan Leyli. Josh weli ma aaminsano, markaas wuu iska indhatiray. Hector haddana mausan isdhiibin. Wuxuu keligiisa aado beerta xayawaanada, halkaas oo uu gacmihiisa isugu keenay isagoo silsilad isku xiraya biraha. Ilaaliyaha markuu u yimid si uu u eego waxa dhacaya, Hector wuxuu ku khiyaanay isagoo sixir adeegsanaya, wuxuuna ku xiray silsiladihii isaga u yaalay, kadibna wuxuu ka xado furayaasha beerta xayawaanada. Hector wuxuu gudaha u galay meelaha yaxaaska lagu haayo, laakiin Leyli wuu iska indha tiray, halka yaxaasyada kale ay si khatar ah ugu soo dhowaadeen. Markaas ayuu Josh yimid, laakiin wuxuu u sheegay Hector inuusan caawin karin ilaa uu marka hore khaladkiisa uu ka saxayo. Hector wuxuu si dhab ah cafis u weydiistay Leyli, isagoo aqbalaya inuu ka faa'iidaystay kalsoonidiisa, islamarkaana hadda diyaar ayuu u yahay inuu ka tago oo Leyli uu ogolaado inuu la noolaado qoyska dhabta ah. Tani waxay Leyli ku samaysay dareen, markaasuu go'aansaday inuu baxsado. Subaxii xigtay saddexdooda markay bannaanka u soo baxeen, booliis badan ayaa ku sugaya bannaanka. Hectorna wuxuu ujeeda baaskiil meel dhow yaala, laakiin Josh.
Wuxuu ku yidhi Hector, Leyli kuma noolaan karo nolol baxsad joogto ah, waa in la tusaa dunida waxa uu dhab ahaantii yahay. Markaas baabuur bas ah oo xayeysiinaya tartanka cusub ee mardhow dhici doona oo soo ag maraya, Joshna wuxuu garanayaa inay tani tahay fursadooda ugu dambaysay ay kusoo muujin lahaayeen yaxaaska taalentigiisa. Hector booliiska ayuu mashquuliyey isagoo sixir samaynaya, halka Josh iyo Leyli ay baaskiilka fuuleen. Josh wuu ka cabsaday inuu wado baaskiilka, laakiin yaxaaska wuxuu tusay kaarka geesinimada ee Josh hore ugu guulaystay si uu u dhiirigeliyo. Inkasta oo Josh si xun uu u wadayo baaskiilka, haddana wuxuu gaarayaa geesinimada uu leeyahay isagoo Taraadi ka codsada inay furto albaabka dambe. Markay Leyli aragto way ka cabsatay, laakiin Josh wuxuu u sharxay arrinta oo dhan. Kadibna Taraadi waxay tusisay booskeedii tartanka ay ku leedahay. Markay masraxa fuulaan, dadku waxay bilaabeen inay qayliyaan sababtoo ah waa yaxaas dhab ah. Tani waxay Leyli mar kale ka dhigtay mid istaagsan oo aan dhaqaaqi karin, gaar ahaan markuu arko booliiska iyo kooxdii daryeelaysay xayawaanada oo u soo dhowaanaya. Si uu yaxaaska u dejiyo, Josh ayaa bilaabay inuu isaga heeso, inkastoo uu cabsi ka qabo maadaama codkiisa uu xun yahay. Kaarka geesinimada Josh wuxuu yaxaaskii ka caawiyey inuu baqdinta ka gudbo. Markaasuu Leyli bilaabay inuu heeso. Kooxda Taraadi waxay noqdeen kuwa yaxaaska gadaashiisa ka ciyaara. Dadkii iyo garsoorayaashii aad bay u jeclaadeen, booliiskiina way ka laabteen. Bil kadib qoyska Bareem waxaa loogu yeeray maxkamadda sababtoo ah Garambis wuxuu u dacweeyey inay xayawaan qalaad guriga ku haayeen. Garsooraha awal wuxuu u muuqday inuu Garambis uu la jiro, laakiin ka hor inta uusan go'aan gaarin, Hector ayaa soo galay isagoo wada war weyn. Wuxuu sheegay in bisada Loreta ay ka caawisay inuu helo waraaqihii dhabta ahaa ee guri lahaanshihiisa, kaas oo Garambis uu ka xaday. Waraaqahaas waxay muujinayeen guriga Hector uu lahaa ay hore u lahayd ayeeyadiisa oo ahayd aasaasaha beerta xayawaanaadka magaalada ku taala, taas oo keentay in guriga si rasmi ah loogu ogolaado inuu ku jiro xayawaan kasta uu rabo. Garsooraha wuxuu isla markiiba go'aanka u saaray qoyska Bareem. Markay u dabaaldegayeen guusha ay ka heleen maxkamadda, Loreta waxay ka tagtay Garambis oo waxay u booday dhinaca qoyska Bareem si ay iyaga uga mid noqoto. Maalmo kadib qoyska Bareem waxay safar fasax ah u baxeen magaalad iyagoo wata Leyli iyo Loreta. Hector wuu yara niyad jabsan yahay sababtoo ah wuxuu hore u qorsheeyey bandhigyo badan, laakiin Taraadi ayaa u timid iyadoo leh ninkii derbiyada seexan jiray hadda wuxuu noqday nin leh qoys aad u ballaaran.